Hormuud maanta laba ruux ayay toogteen oo gabar masaakiin afduub ku haysay, oo weliba shirkadda Hormuud ayay soo galeen. Gabadh ayay rabeen inay afduubtaan, sida dad qaar noo sheegeen, oo mid ka mid ah shaqaalihii Hormuud ayaa mid ka mid ah toogtay oo markuu gacan ka hadal bilaabay. Gabadhaas yarta ay soo afduubteen ay rabeen in lacag ku jirtay taleefankeeda oo laftaa inay ka shubtaan ee misna ay wataan. Filinkii oo lagu fahmay Hormuudne meeshaas gudaha in lala galo, hub lala galo iyo rasaas habeerta lama ogola, laakiin qof ka mid waa toogteen, ruux kalena wuu cararay. Ogaada, magaalada waxaa soo gala dad afduubanayaan oo weliba ku handadaya, biskoolo wataan. Maanta Hormuud arrin wanaagsan ayay samaysay. Shaqaalaha Hormuud mid ka mid ah ayaa fara fududaaday, mid ka mid ah oo tuugadii gabadhii afduub ku wadatay rabtay in laftaasi lacag ay ka shubtaan ayada ay leedahay. Filinka markii lagu fahmay xoogaa ay tiri gabadha waa qayle, marka gabadha qaylisay ay tiri waa nimanka afduub ugu haystaan ee in gabadha handadaan, mid ka mid ah ayaa la toogtay oo madaxa la qarxiyey, midna wuu cararay. Waa dhacdadii ugu xanuun badneed oo maanta Muqdisho ka dhacda. Gabar masaakiina soo afduubtay, gabadhaasi ma qorneen in lacagteeda la qaato ama maanta la dilo, oo maanta ay kuwa tuugadii ayaa gacantoodii ku baxeen. Waa la dilay oo mid ka mid waa la toogtay, midna wuu cararay oo gacan oo maaragtay meel laguma hayo. Gabadhaasi way soo wateen, laftii lacag ayaa ku jirta. Marka alla markii Hormuud keeneen ilaa lacagta shub, ee shaqaale waxay tiri nimanka afduub way igu haystaan, kaale iga celiya. Way qaylisay, qaylada ay qaylisay ayaa ummadii baraarujin iyo waxay bilaabeen in gabadhii ka shakiyaan nimankan maxaa tihiin iyo waa iyo filna bilaabeen. Mid ka mid madaxa la qarxiyey, midna wuu cararay. Gabadhii halkaasi ayay ku badbaaday nolosheedii iyo lacagteediiba. Gabadhaasi ma qornayn in maanta dhibaato gaarsiiyaan nimankaasi lacag ka qaataan, laakiin waa dhacdo ogaba in qof la afduubanayo la geenayo shirkad, la geenayo shirkadda lacag loogu shubanayo, misna la sii deynayo. Waa wax la yaab leh. Ogow, Muqdisho waxaa ku soo batay dad afduubanaya oo maaragtay ummadda dhacaya. Aad baana u naxay gabadhaas masaakiinta sida maanta mishinka ugu fashishay nimankii tuugada. Ilaahay badbaadi ayada. Maanta ma qoran in la baarto ama dhibaato loo geysto. Aad baa u xumahay gabadhaasi maanta inta mar ee naxdin u geysteen. Muqdisho waxaa ku soo badanaya niman dadka caruurta iyo dadka gabdhaha waaweynka afduubanaya, sida maanta gabadhan Hormuud, shirkadda Hormuud geeyeen ee rabeen lacagta taleefon ku jirta inay ka shubtaan, misna gabadhii kheyladhaan ee tiri war waa la afduubanaya oo nimanka xoog ugu wataan, iga qabta. Kabacdi ku baraarugeen askartii ama waardiyihii Hormuud markay khilaaf soo dhex galeen nimankii gabadha watay iyo askartii. Markay iskhilaaf markaas kabacdi mid kamid la toogtay, midna weesha goobta ayuu ka baxsaday oo naftiisa ayuu la cararay. Ogow, Muqdisho dad waxaa joogaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba habeerate aqoon. Ilmaha yararka maalin dafayaan, caruurtii ay xadayaan, dadka waaweynkaana afduubanaya iyo gabdhaha yararka. Bal fiiri gabadhaas, maanta Ilaahay ayaa badbaadiyo, afkeedii ayaa Ilaahay maanta qeylo ka keenay. Ee maanta lama arkay in lacag ka shubtaan kabacdi inay wataan ay sare u isticmaalaan. Gabadhaas maanta ummadii Muqdisho way la yaa way fajac yar noqotay in qof weyn lasoo wada karo Muqdisho, gaar lagu wada karo, la afduubo karo, beeshar la geysan karo. Gabadhaasi waxay inay rabaayo tahay ee hadlaynin. Wallaahi rageed gabadhaas qof xayi eed malala markii aragtay bulsho Soomaali, markii aragtay kheyladhaan afku dhufatay. Kheyladhaantii maanta way ku faa'iiday. Mid ka mid naftiisa ayaa halkaasi ku baxday oo tuug ayuu ahaaba oo gabar masaakiinta ayuu dhibaato geysanaya. Muuqaalka meel gaarsiiya. Halkaas ayaa xaaladda maraysaa. Hormuud maanta qof kamid oo tuug ayay toogteen, qofna wuu cararay. Dad afduubayaal waaye. Muqdisho maalmaha ku cusub yihiin. Ilmaha iyo dadka hooyooyinka iyo dadka hala waardiyeysay, caruurta wadooyinka loo diraayo waa khatar. Afduub ayaa Muqdisho ka bilaawday, caruurta iyo dadka waayeelada si isku mid loo afduubanayo. Maanta gabadha masaakiinta Ilaah ayaa badbaadiyay oo qeeldhaan ayaa afka furatay halka. Sidaa darteed ayaa ummadii halkaa joogtay u fahmeen. Kabacdi khilaaf soo dhex galay nimankii tuugada oo gabadha watay iyo shaqaalihii Hormuud ayaana halkaas xabad isku bilaabay. Mid kamidna qarax ayaa looga siiyey, midna wuu cararay oo gabadhii maanta halkaas ayaa lagu hayaa. Hormuud ayaa qabat gabadhii, lacagteedii iyo nafteeda ayada badbaaday. Subxaan Allah, magaalada afduub ayaa soo batay. Shaqada muuqaalka.